Bismillaahi, maxaa jiro? Gabadha walaasheey maxaa ka qaldan? Si walba waxaan isku dayay inaan qanciyo, maxaa jiro, maxaa iga tabanaysaa abbaay, ii sheeg. Laakiin waan ka soo saari waayey. Waan iska baxay, shaqadeediiyaan aaday. Meesha ani ka shaqeeyo iyo meesha iyada way isku dhow yihiin. Shaahaan ka doontay, shaahii ayay siisay. Quraacdii markii la gaaray oon quraacanayay ayaan ku dhaha, abaayo, maxaan kuu dhimay? Anigu waxaan ahay wiil walaalka ah. Anigu si walbaan shaqo u helo, si walba ay dadka magaalada ii barteen, idinku waxaa tihiin familkayga, dadaan abaalkooda magi karinaa tihiin, waayo magaaladan dadkan i yaqaana dhan idinka madaxiina ayay igu barteen, khaasatan adigaan abaalka kaaga haya. Qofkii magaaladan ii qurxiyey oo iga xanaaqsan, anigu sidee, maxaan kaa suubiye, ii sheeg. Diyaar waxaa u ahay inaan ku raaligareeya baayo. Waxay tiri, walaalkay, shaqaan haystaa, biliis dood iyo buuq ma rabo, iga raali noqo. Anigu waan yaabay, shaqadeediiyaan iska galay. Habeenkii markay shaqadeeda dhammaatay oo iyadan u dhammaatay ayaa ay tiri, maya, isma raaceyno. Saakay waxaan idhi, waan kaa soo tagay, wax walba aa sheegtid caawa kaama tagay, alaabtaan kula qaadaa. Iyadoonay ogoleen ayaan xoog alaabta ula soo qaaday. Waxaan ku dhahay, abaayo, maxaan kaa suubiyey? Si walba aan wax ugu sheegay, waxaan ka soo saari waayey waxa aanay ka suubiyey inay ii sheegto. Waxaan ku dhahay, wallaahi aan ku dhaartay, haddii waxa aan kaa suubiyey ii sheegi weysay, aniga magaaladan idinka madaxiina ayaan ku joogaa, famil ayaa ii noqoteen, walaal ayaa ii noqoteen, hooyadaa anigu hooyadii ayay noqotay. Maanta waxaan ahay nin famil buuxa la degan oon wax murug aan lahayn, haddaan xanuunsado iyo haddii aan caafimaad qabo. Haddii aa wixii kugu dhacay oo aan kaa haleeyay ii sheegi weyso, beritoole baabuurkii maantay aniga aan qoray subaxi baxaya aan raaca magaalada Muqdishoanada, magaaladada adaan kaaga tagaa, waayo shalayba magaalada markaan imid adiga ayaa i keenay, adiga dartaadaan kaaga tagaa. Markaa intaas dhahaya waxay tiri inay alaabta dhigtay, tiri, adiga naa kala aaday, aniga ma ogtahay inaan ku jeclahay? Waan naxay. Waxaan ku dhahay, anigu walaashay ahayd, soo walaaltinimo magaalada iguma soo dhaweynin. Waxaan kugu soo dhaweeyey magaalada walaaltinimo iyo bini'aadannimo, laakiin anigu waan ku jeclaaday. Waxaa tahay qof aan ilaalsado, waxaa tahay qof runtii aan noloshiisa anigu agteeda qiimo badan ay ka leedahay. Magaaladan aan ku noolahay awal qof shaqeeyo oo maaragtay seexdo soo kacan ahaan jiray, laakiin maalintaa adiga timaaday anigu farxadda aan haysta ma dareemi kartaa? Markaasaa waxaan ku dhahay, waaye haddaa i jeceshahay maxaa igu sheegan weysay? Anigu waxaan isdhahayay isagaa ku fahmaayo wax walba, wanaag iyo farxad habeen walba adaan kula sheekaysan jiray. Waad ogtahay nin walba oo aniga xiriir iisoo bandhigo inaa adiga ku keeni jiray. Intaas waxay ahayd inaa adiga ku jeclahay, inaa i fahanto, laakiin adigu ima fahmin. Maxaa haddana dhacay? Gabadhii deriskayga ahayd ayaa xiriir kuu soo bandhigtay, aniga waa liiga guulaystay. Wiilkan intaa ilaalsanayay ee aan jeclaa gabadhaasaa iga qaadatay. Waxaan ku dhahay, isdeji, anigu abaalkaaga waxaan ku gudi kale ma leh, waxaa ahayd walaashay. Maantani hadalka adigu i dhahdo hadal ma kor saarayo. Gabadha aan waxba ii soo bandhigtay, haa ii maya intaba midna ma dhihin. Isdeji, wax walba oo aniga xaggayga kaa yaalo anigu diyaaraan u ahay. Habeenkii gabadhii iyadoo faraxsan ayaan guriga geeyey. Hooyaan u wacay, hooyaan ku dhahay, waxaa tahay hooyaday, mar raba inaa qalad ii fahanto. Gabadhii walaashay ah shalay waxay u xumayd, ay u xanaaqsanayd oo xalay ay u diidanayd. Gabadhii jaarkeed ahayd ee meeshii iyada wax ku gada agteed ku gadaysay ayaa aniga xiriir ii soo bandhigtay, halahaasay ka xanaaqday. Waxaan adiga qodqodo oo aan dabagalo, ugu dambeyn waxay tiri, anigaa ku jecel, sidaas darteeda inaa gabar kale iyo waxaasaan kuu diidanaa, intaasaan la xanaaqsanaa. Anigu abaalkiina abaal aan gudi kara maaha, waayo wax walbo ayaad ii buuxiseen. Adiguna ma rabo hooyadii ataa inaa xumaan ii fahanto. Anigu gabadha walaashay ah walaaltinimaan u ixtiraamayay. Maantay jacaylka ay ii sheegatay, hooya, adigu mid aad ku qanacsan tahay oo diyaar a la tahay inaan gabadhan walaashay ah jacayl iyo mustaqbal aan la wadaago? Hooyadii waxay tiri, wiilkaygiiyow, farxadda igu weyn ee aan maqlo ayaan maanta kaa maqlayaa. Waxaa tahay ducaqabe, waxaa ii joogtaa booskii wiilkayga. Gabadhayda wiil adigu kaa wanaagsan oo anigu aan ku dari lahaa ma lahan. Waa famil runtii aad igu faraxsan. Anigu markaa waxaan qaatay go'aankii familkaas ay ku faraxsanaayeen, waana oggolaaday. Halkaa waxaa ka dhacay guurkii. Haddaan magaalada Kismaayo imid anigoo shakhsi ah, anoo keligii ah, ugu dambayntii waxaan dhacay qoys qurux badan oo farxad ah inaan ku helay. Marka waxaa idiin sheegaa, mar walba tabar walbo aad adigu leedahay ha ka shakinin jacaylka, waayo jacaylka waa wax awood badan. Dhammaan waxaan leeyahay qof walba oo wax jecel.
Jacaylkaaga ilaaliso. Waxaan nahay qoys qurux badan oo aad u faraxsan. Waxaan leeyahay cid walbo jacayl hesha, wax walba waad helaysaa. Ogow, wanaagaaga iyo ixtiraamkaaga ayaa waxaa ku heli kartaa jacayl. Anigu shalay magaalada markaan soo gaday kuma fikiraynin nolol ayaad ku noolaan doontaa. Maantayna waxaan ahay reerkii shalay aan anigu martida u ahaa ayaan maantay aabbo u ahay. Qisadan waxaan u soo gudbiyey shalay markaan magaaladii Muqdisho ka soo tagayay iyo Kismaayo ayaa noloshaan kula noolaan doontaa, jacayl ku heli doontaa, shaqo ku heli doontaa, caruur ku dhali doontaa ismaana lahayn. Qof walba qofka ku jecel ilaaliso. Qof walba waxaad ka fikirtaa inaad hesho nolol qurux badan oo farxad leh. Markaad nolol iyo qof ku jecel hesho, waxaad helaysaa wax walbo oo dunida Ilaahay kaaga qoray, si fudud ayaa ku helaysaa. Waxaan ku yidhi aad baad u mahadsan tahay. Waa sheegtii xigmad badan ku jiro. Mar walbana jacaylku waa mid guulaysta haddii labada qof isjecel ay daacad isku yihiin. Adiguna waxaad intaan ku heshay waa wanaaggaagii iyo naxariistii iyo ma aragtay daacadnimadii aad qoyskaas ku sii haysatay. Waana wax qurux badan qoyskii ku soo dhaweeyey, magaaladii kugu soo dhaweeyey, haddana inay gabar ku siisayaan, gabadhaas xaaskaaga noqoto, maanteena owlaad kuu dhasho. Waxaan leeyahay Allah in iskii barakeeyo. Mar walbana jacaylka inuu guulaysto waa farxaddayda. Aad baan u jeclahay in jacaylka uu miro dhalo, mirihiisana aan aragno ama dunida ay joogaan. Dadka jacaylka ku dheela, waxaad ogaataan dunidan inay jiraan dad kaa farxad badan. Qof walba oo kaa farxad badanne waa qofka kaa daacadsan oo qof daacadna hela. Jacaylkaaga mar walba daacad u noq, khiyaanada iska daa. Jacaylka si fudud ayaad ku helaysaa, adigoo dhaqaale haysanin ayaa jacayl helaysaa. Noloshu wax badan waxaa wax ka bedeli kara markaa qofku jecel hesho, adiguna aad dareento qofka jecel. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeya aad daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada si ay noogu soo biraan. Walaalaha qiimaha badan ee sharafta badan, Ilaahay ka sukow intaan ina soo gaarsiiyey, insha Allah meeshaan iyo meel ka weynna waa wada gaari doonaa. Waxaan leeyahay muuqaalka share gareeya, muuqaal walba idiin soo gudbiyo wixiini anfacay ama aad ka aragteen mar walba xasuusnaada. Waayo anigu qiso walba aan kuu soo gudbinayo waxaan jeclahay inaan wax ka faa'iidaan. Waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.